Maanta dalkiiba wuxuu noqday qabyaalad, wuxuu daday ka taliyaan, dalay ka taliyaan salaadiin Buur Madow iyo wax lamid ah. Jiiq loo odhan maayo. Waxa weeyaan Muuse Biixun baa lala ka hadlay, laakiin waxay dee in maxkamad lagu geeyo. Noocan qabiilka wax lagu qiimeynaya wuxuu soo baxay markii Allah u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markaasuu soo baxay. Marka taa haddaynaan bedelin, dee waxaan noqonaynaa qabiil dowlad sheeganaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin gaaban oo aan ku wareysanayno Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar. Waa jawaan oo komishineer ahaa oo guddoomiye ahaa, wasiir soo maray, aqoon-yahan ah, hadda xilligan falanqeeya ah oo ragga taariikhda loogu dambeeyo. In badanna halkan taariikho badan aan ku weydiinay. Waxaan jecelahay laba su-aaloodoo kooban inuu uu maanta bal warbixintiinaasi looga soo daayay. Cabdilaahi, taariikh weyn baad u soo joogtay Somaliland. Marka bal sanadkan expectationka kuugu weyne aynu filaynay, bal hadda dunida marka loo eego duruufaha ka taagan iyo ictiraafkeennii iyo waxeenii, waxaad ka mid ahayd raggii emblemkan maanta aynu ku naaloolo la sameeyey. Bal hadda arrintaasi si kooban nooga waran.
Waagii 2001kii markii komishinka noola magacaabay, adigii waraysi maalin iga qaaday hal adayg barnaamijkii. Aan odhan jiray waddanka waan ka tegaya, waxaan uga tegaya cadaalad darro oo samaynayo madaxweyne Cigaal, Allah u naxariiste. Inaad xusiin kala ma aqaan.
Aad iyo aad waan u xasuusta.
Waataan odhan jiray waxaanu nahay laba ninoo layidhi u baratama tartan gala oo Qaahira u baratama, kiina dheereeya jaayisad la siinaya. Isagu wuxuu ka dhigay baa nin supersonic dayuurada saaran, annaha goolkaasa sita waan lugeynaya. Destination isagu dee saacad u soconaya, anna sanado. Marka hadda waa cadaalad darro. Marka cadaalad darrada sheegay waxaa maadhi xisbaan ku dhawaaqay, xisbigii uu iga baabiiyey isagoo i adeegsanaya suldaankaygii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo suldaankii SNM ahaa oo qadarin weyn aan u hayey ayaa yidhi innagu Cigaal baynu nahay, odagaynu dhisaynaa.
Marka xisbigiisaasa lagaaga baabiyey waaga.
Marka waxaa idhi soo gal buu yidhi Uduba. Waan diiday inaan galo, doon kula tartamaya maan adoo 30 jira siyaasadda gashay, anna 50 jir baan maanta ahay, xaq baan u leeyahay. Wuxuu yidhi maya, kan soo gal. Waan diiday, dabeedna wila dagaalamay baan idhi. Markaa waxaa dhacday baan idhi in rilfaa ii qaaday isagoo i adeegsanaya suldaankaa iyo rag wasiira ah, wasiirka markaa magaca maan sheegay. Marka runtii su-aashaad imka weydiisay waxba yaantan ku dheeraanine, waxa weeyaan dee dimuqraadiyadda Somaliland markii lagu dhawaaqay 18 May 91kii, raggii doorka weyn ka soo qaatay baan ka mid ahaa. Haddaanan odhan badda ninka koowaad baan ahaa. Sababtaan koowaad u leeyahay waxa weeye baggage dhan wax isku dhan baan ugu soo samaystay. Magacii dalkaas soo sameeyey, calankii baan soo sameeyey, astaantii baan soo sameeyey, lacagtii dalku yeelanayaan soo sameeyey, yaa wax walba waan soo sameeyey. Marka magacyada waxaa la keenay 14 magac. 14kii magac anu waxaan keenay laba: Republic of Somaliland iyo Republic of Somali Puntland. Marna ka tegi maayo maadhi soo magaca Soomaaliyeed. Kan Republic of Somaliland waxaan u qaatay maadhi political mapka Africa dalkii saddexaad ee map yeesha lagu garto siyaasadeed ayaynu ahay maadhi. Waxaa inooga horreeyey Masar iyo South Africa. Dalkii saddexaad ee political map yeesha Somaliland buu ahaa. Etoobiya markaa ma jirin wax Etoobiya la yidhaah. Waxaa jiray Abasinia waxa la yidhaha amba Ardalxabash oo ah gobolka labada gobol ee Gondar iyo Goojam oo Amxaaradu degto iyo Tigrayga. Intaasaa Abasinia ahayd. Inta dambe dagaalkii labaad kadib baa loo bixiyey Etoobiya, markay dhulka Soomaalida qabsatay, ay qabsatay Oromada meel walba, galbeed iyo bari iyo koonfur, meel u baahday. Marka waxaan leeyahay haddaan labada isgarab dhiga maanta horta geedi dheer.
Cabdillahi, ma su-aasha intaad ka bixin, arrintaadaasi emblemka iyo arrimahaagaasi in badan baad u socotay, halkay ku dambeeyeen? Dad badan way isweydiiyaan, ma weli ma ku raalli tahay wixii lagaa yidhi, mise weli cadaalad darradii way socotaa?
Weli sidii bay u taagnaa cadaalad darradii in layga hor taagnaa.
Waan tegay oo xitaa barristerku waa ninka lawyer ka sarreeya ayaan ka qabsaday Ingiriiska. Wuxuu yidhi, ii keen laba nin oo markhaatiya ku ahaa. Labadii markhaati waxaan ka qoray waraaqii madaxweynihii ku-xigeenkii koowaad Xasan Ciise Jaamac iyo madaxweyne ku-xigeenkii labaad Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, oo caddaynayaan inaan sameeyey, goobjoog ka ahaayeen, ay labadooduba codeeyeen, iminkana ay markhaati ka yihiin. Iyagoo seexan baan u geeyey. Wuxuu yidhi, waan u qorayaa dowladdiina Somaliland, waxaan ka joojinayaa inay isticmaalaan arrintaa, magdhowna waan kaaga qaadaya.
Intii la isticmaalay.
Intii la isticmaalayay xaq baad u leedahay, waxaad ku leedahay lacag wax royalty la yidhaah, royalty, waayo waxaad leedahay qofku xaq u leeyahay haddii lacag lagu qaado wax 0.5% percent, nus boqolkiiba ilaa ugu yaraan ugu badnaana 12%. Marka haddaad 0.5 ka qaado ku dhufto miisaaniyadda dowladda sanadkii, 500,000 baa ii soo baxaya oo fadhigaan ku qaadan la. Waan ka xishooday inaan dalkayga ashkatoodo. Aadan Xaaji Cali baan waraaqi u geeyey, guddoomiyaha maxkamadda sare. Wuu qoray, xeerlaaliyuu qoro, wuxuu u diiwaangeliyo ha loo sameeyey. Xeerlaalihiina uu diiday. Wuxuu yidhi, haddii aan kuu sameeyo waa la eriyaya oo yaa ku eriyaya madaxtooyada, waxa la yidhi ha u samayna. Sidii bay u taagnayd. Dabeedna baarlamaankan haddana beri dhaweed u tegey, waxay yidhaahdeen annagaa kugu samaynayna. Dee baarlamaankiiba ayaa gacanta ku hayay, ilaa haddana weli may soo saarin. Giire ayaa markaa gacanta ku hayay iyo Faratoon labadaa shirgudoonka. Waxay yidhahdeen la taliyaa sharciga ayaanu u gudbinay inuu tala iyo siixii naga soo siiyo. Dabeedna markaa waanu baaskaray.
Imise sannadood bay markaa maraysaa arrin?
Mashruuc baan ka dhigaynaa, motion, mashruuc baan ka dhigaynaa la dhaqan gelinayo. Marka waanu samaynaynaa. Ilaa haddana waxay sameeyeen ma jirto. Waxay maraysaa dee waa 35 sano ayay maraysaa.
Waayo, aan su-aashayni kale ku soo expectationka aad ka filaysay, bal hadda sanadkan maxaad u malaynaysaa?
Expectationku waxa weeye
Amba maxaad ka filaysay sanadkan inaynu gaadhno haddii Alla idhaaho?
Anu horta intii Israa'iilna aqoonsatay kamaan hadal. Maalinta dhoweyd baan ka hadlay waxyaalaha qaarkood. Madaxweynaha waxaan Cabdiraxmaan Ciro waxaan uga mahadnaqay, maxaan ku idhahdaa, aqoonsigu keenay.
Maasha Allah.
Wuu ku mahadsan yihi, laakiin markaan iskarab dhigo hawshii markaa jirtay tan maanta aad bay u kala duwan yihin. Maanta dalkiiba wuxuu noqday qabyaalad, wuxuu daday ka taliyaan, dalay ka taliyaan salaadiin Buurmadow iyo wax lamid ah oo shalay lahaa dagaalkii Gooja Cadda aniga SNM waan u jeedaa Somaliland ciidankeeda anaa jebiyey ayuu ku dhawaaqay. Waxaa idin maxkamad la saaro, jiiq loo odhan maayo. Waxa weeyaan Muuse Biixun baa lala ka hadlay, laakiin waxay dee in maxkamad lagu geeyo. Marka waxa weeyaan salaadiin baa imaka tan arrimaha dowladdan maanta jirta ka talisa. Hadalka ka gaban maayo. Waxa weeyaan sababtaan u leehayna, wax kastoo la wado, wasiirka la magacaabayo waxaa lagala tashanaya suldaan reerkiisa ah. Maxaan ku leeyahay, ninkaa meel loo dhiibayo nooc kasta ahaadee waa saas oo kale. Waagii horena waxaa la qiimeyn jiro qofka shakhsiyadda qofka, personalitygiisa wuxuu yahay unbaa la qiimeyn jiray, wax loogu dhiibi jiray. Dowladdii waktigii Cigaal iyo waktigii, maxaan ku dhahay, Daahir Riyaale Kaahinba, noocan qabiilka wax lagu qiimeynaya wuxuu soo baxay markii Allah u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markaasuu soo baxay, ilaa haddana uu sii xoogeystay. Marka waxaan u arkaa haddaan la joojin, ha laga joojiyo maa oo madaxweyne Cirow, sida kale waad ku wanaagsantihi, salaadiinta ka daa. Salaadiintu community leaders wey, waxay hogaamiyaan dee dadweynihii magac doortay amba suldaanka ka dhigtay amba caaqil haddii iyo caaqil kala samaystay. Koodii ha ku eegaadeen. Wixii siyaasada iyo maamul dowladeed midna yaynay soo faragelin. Hadday soo farageliyeenna ha ka ogolaan. Arrintaa makale waan ku celinaya, aan laga qaban oo laga dayn qabiilkaa, dee waynu halaagmaynaa, meel ma gaadhayno. Waa dowlad qabiil sheeganayso, qabiil dowlad sheeganay baynu noqonaynaa. Tusaale waxaad u weeyaan imaka xukuumadda mashruuc ka qabanaysa gobol amba degmo, gobol waaba weeye degmo, Mashruucaa la fulinayo, hadday iskuul tahay, haddii waddo la samaynayo tahay, haddii ceel la qodayo tahay, haddii wax kasta cusbitaal la dhisayo tahay, waxaa tegaya wasiirkii reerkaa u dhashay amba degmada oo isku sawiraya in isagu waxaan reerka u keenay. Reerkiina waxay aaminayaan qabyaaladiina wax u goynayso, isagay sidii ku dabagelayaan. Markaa isna xoog buu ka dhiganaya. Markaa taa haddaynaan bedelin, dee waxay noqonaynaa qabiil dowlad sheeganaya.
Aad iyo aad ayaa mahadsanyay. Kaasi waxa weeyaan Cabdilaahi Cabdi Xaaji, waa jawaan oo aqoon-yahana, islamarkaana soo maray wasiirkii cadaaladda waaye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, komishanka ka ahaa guddoomiye, iyo intii ka dambeysay oo uu ahaa falanqeeyo dhinaca siyaasadda iyo la taliya ummadda halkan wixii hadba jira ee ka hoga tusaaleeya. Toddobaadkan iyo barnaamijkii iyo warbixinteennii koobnaydna intaasi ayaanu ku koobaynaa. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay warbixintaa kooban ee uuna siiyey, annagoo rajaynaynana inuu maalin maalmaha ka mida uu ibalabkiisii uu ku guulaysan doono wakhti ay noqotaba, haddii Alla yidhaahdo.